Waa wasiirka arrimaha dibadda Taiwan Joseph Wu oo warbaahinta caalamka tusaya sawir ay horraantii sanadkan wada galeen madaxweynaha Taiwan Tsai Ing-wen iyo wasiirka arrimaha dibadda Somaliland Yaasiin Faratoon. Xidhiidh cusub ayaa u bilaabmay, waana laba dal oo midna aanu haysan aqoonsi caalami ah, kuwaasi oo ku kala yaala cidhifyada bari ee qaaradaha Afrika iyo Aasiya. Taiwan iyo Somaliland waxay kala saxeexdeen heshiisyo cusub, kuwaasi oo hordhac u ah xidhiidhka u bilaabmay labada dhinac, waxayna sheegeen labadooduba in xafiisyo diblomaasiyadeed ay isdhaafsan doonaan. Wafdi uu hogaaminayo wasiirka arrimaha dibadda Somaliland Yaasiin Maxamuud Xiir Faratoon ayaa bishii Februari ee horraantii sanadkan 2020 ku tegey socdaal aan la shaacin caasimadda dalka Taiwan ee Taipei, isagoo halkaasi kula kulmay madaxda ugu sarraysa dalka Taiwan, gaar ahaana madaxweynaha iyo wasiirka arrimaha dibadda Taiwan. Wasiirka arrimaha dibadda Taiwan Joseph Wu oo shir jaraa'id ku qabtay caasimadda Taipei ayaa warbaahinta u sheegay in isaga iyo dhiggiisa Somaliland ay kala saxeexdeen heshiis laba geesood ah, kaasi oo ku qotomay xidhiidhka cusub ee u bilaabmay labada dal. Master Wu ayaa waxaa kaloo uu sheegay in dhowaan Taiwan ay xafiis diblomaasiyadeed ka furan doonto Somaliland, waxaana arrintaasi ay qayb ka tahay xoojinta xidhiidhka aan la leenahay dalalka Afrikaanka ah, gaar ahaana waddamada Bariga Afrika, ayuu yidhi Wu.
中国跟索马利兰并没有建立正式的这个邦交关系。那我不认为说中国在这方面会跟台湾因为这件事情而关系变坏。
Labada dal ayaa iska kaashan doona horumarinta kalluumaysiga, beeraha, tamarta, macdan qodista, caafimaadka bulshada, waxbarashada iyo tiknolojiyadda, ayuu sheegay wasiirka arrimaha dibadda Taiwan. Inta lagu guda jiro xanuunka COVID-19 way socon doonaan dhismaha xafiisyada labada dhinac, waxaana xidhiidhkan saaxiibtinimo aan dhisaynay, buu yidhi Master Wu, ilaa sannadkii 2009-kii, annaga oo kordhinayna iskaashiga xagga amniga badaha, caafimaadka iyo waxbarashada. Wu ayaa waxaa kaloo warbaahinta u sheegay in hadda ka hor ay Taiwan tababartay 23 mihnadlayaal caafimaad ah, kuwaasi oo ay soo dirtay dowladda Somaliland, haatanna ay jaamacadaha dalka Taiwan ku jiraan saddex dhalinyaro ah, kuwaasi oo dalka ku jooga deeq waxbarasho.
我国即将和索马利兰共和国互设代表处的消息。
外交部长吴钊燮满脸笑意，因为我国外交传出重大突破。外交部1号正式宣布和非洲国家索马利兰互设代表处。
Geesta kale, haweeneyda madaxweynaha ka ah dalkaasi Taiwan Tsai Ing-wen ayaa qoraal ay soo dhigtay barteeda Twitter-ka waxa ay ku sheegtay inay aada ugu faraxsan tahay kulankii ay horraantii sanadkan la qaadatay wasiirka arrimaha dibadda Somaliland Yaasiin Faratoon. Taiwan iyo Somaliland waxa ay dhisayaan xidhiir laba geesood ah oo ku salaysan qiyam wadaag, waxaana rajaynayaa furitaanka xafiisyo matala labada dowladood si loo ballaadhiyo iskaashi waxtar leh oo labada dhinac ah, ayay tidhi haweeneyda madaxweynaha ka ah dalka Taiwan Tsai Ing-wen. Dhankiisa waxaa isaguna qoraalkaasi kaga jawaabay bartiisa Twitter-ka madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Jamhuuriyadda Somaliland iyo wafdigeedii waxay idinka mahad celinayaan soo dhoweyntii diiraneed ee aad ugu samayseen Taiwan horraantii sanadkan. Sidaad qeexday, xidhiidhka labageesoodka ah ee Somaliland iyo Taiwan waxaa lagu dhisay qiyam wadaag iyo is-ixtiraam. Xafiiska wakiilkayagana dhowaan ayaa laga furi doonaa Taiwan, ayuu yidhi madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Xidhiidhka cusub ee u bilaabmay Taiwan iyo Somaliland ayaa waxaa si weyn u qaadaa dhigtay warbaahinta caalamka iyo tan gudaha ee Taiwan, iyadoo warbaahinta caalamku ay bogagooda hore ku daabaceen Taiwan iyo Somaliland oo ku dhawaaqay xidhiidh laba geesood ah. Taiwan oo ah jasiirad ay ku nool yihiin ku dhowaad 24 milyan oo ruux ayaa waxaa madax bannaanideeda si weyn u diidan dalweynaha Shiinaha oo ka mid ah dalalka ugu awoodda badan Qaramada Midoobay. Tan iyo markii xilka ay qabatay haweeneyda madaxweynaha ka ah dalkaasi ee sannadkii 2016-kii, dalweynaha Shiinaha ayaa xidhiidhka u jaray Taiwan. Wasiirka arrimaha dibadda Taiwan ayaana sheegay in cadaadiska Shiinuhu uu ku hayo Taiwan uu yahay mid aad u weyn. Waxaase xusid mudan in Taiwan ay tahay dal horumar ballaadhan ka sameeyey dhinacyada dhaqaalaha, waxbarashada, tiknolojiyadda iyo dhammaan kaabayaasha kale ee dhaqaalaha. Somaliland ayaa iyaduna ah dal bulshada ku nooli ay gaadhayaan 4 milyan, waxaana iyadana si weyn u diidan in ay noqoto dal caalamka laga aqoonsan yahay dalkii ay ka go'day ee Soomaaliya. Waana caqabadda koowaad ee haysata labada dalba in ay ka mid noqdaan qaramada la aqoonsan yahay, iyadoo xukuumadda Somaliland ay dhowaan wakiil cusub u magacowday dalka Taiwan, kaasi oo ka shaqayn doona Sii xoojinta xidhiidhka labada dhinac. Si kastaba ha ahaatee, waxa uu xidhiidh cusub u bilaabmay laba dal oo aan la aqoonsanayn, aadna u kala fog, balse waxa ay wadaagaan jacayl qoto dheer oo xorriyadda iyo dimuqraadiyadda ah, sida ay sheegtay wasaaradda arrimaha dibadda Taiwan.